Dadweynaha ku nool degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa salaadii Ciidul Adxa ku tukaday garoonka kubadda cagta ee Dr Ayuub Stadium, waxaana kala qayb galay xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maamulka gobolka Bakool, mas-uuliyiinta degmooyinka gobolka iyo boqolaal shacab ah. Waxaana salaada Ciidul Adxa dadka tujiyey imaamka weyn ee magaalada, Imaam Sheekh Cali Samboore. Salaada ciidda kadib waxaa culimaa udiinkii salaada soo xaadiray bulshada ku booriyeen in takabiirta la badiyo, masaakiintana laga farxiyo. Munaasabadda ciidda waxay aad uga duwan tahay munaasabadihii hore. Bartamaha magaalada waxaad ku arkaysaa boqolaal carruur oo cayaaraya, farxadna aad uga muuqato, waxayna kiraysanayaan mootooyinka. Waa kan mid ka mid a daraawalada mootooyinka oo aan la hadlay.
Geeka yaalka mootoleytana yaalka iidunti iidinu ku farahi ya yaalka wen madan yaalka tukun kun lam lam kon gaade garoonka miraljiye yaalka madan iid ku farahi faylat eed eedan faylat iidisa faylan galay.
Goobaha ganacsiga iyo biibitooyinka waa kuwo camiran oo wax laga iibsanayo. Qaar ka mid a dhallinyarada magaalada oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa hambalyo u diray dadowga muslimka ah.
Wayba runtii mahad ballaaran jeediyey Telefishin Qaranka Soomaaliyeed oo nin fududa inaynu la wadaagna hambalyada iida dhammaan asxaabta meelbaroogda maylana yoona ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Runtii mayba iidin Ciidul Adxa waaye. Waylana Soomaalida ay ku faa'iidaysidoy, hay damaashaadoy, wayba Soomaalidana wayba hambalyada niil wadaagdoy.
Waxaan halkan hambalyo iyo salaan ooga dirayaa dhammaan bahda waxbarashada ama ummadda Soomaaliyeed min Raas Kamboni ilaa Raas Caseer, gaar ahaan bulshada Koonfur Galbeed bahdeeda waxbarashada gaar ahaan waxaan leeyahay iga guddooma salaan.
Sanadkan sanadkiisa waxaan u rajaynaynaa dadweynaha Soomaaliyeed oo dibadda iyo dalka gudaha joogaba inay ku ciidaan ciid wanaagsan. Ciidana ciidan nabadgelyo, barwaaqo iyo bashbash Allaha nagu gaarsiiyey.
Ma inta ku salaamay ummadda Soomaaliyeed dhammaantiyo miilay rogan. Ilaahay mahadi shukri le nibada ka iidni garoonkii kubadda cagta Doctor Waaberi ya ka iidni. Ilaahay mahadi shukri le may rajeeyane ciidin ciidiya intii Ilaahay nabadninkanaga.
Mayse gaar ahaan intan ku salaamay geeka aaday oo ee Asniina Awel Wardheere. May kale inta ku salaamay dhammaan walaalowey oo shal rogaan magaalooyinka shal duwansada Hamar oo kale. May kale salaamay dhammaan muslimiinta, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed.
Maasha Allah, geeka damaashadoyn iyo farxasana dhammaan bulshada weynta dhan farxasanyin. Waliba rajay dadka wali inka baaqanaya inti geeka maadaama on iid iidni meel walba way ka iidaay. Maasha Allah, muslimiinta eeda iidoy.
Nabad ii barwaaqo bashbash ciidi, alxamdulilah, Ilaahay mahadaas isku le ciidan ciidiya Ilaahay weynahay sidoo kale nabad ii fiican Ilaahay dhiigeysiye.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha telefishanka qaranka, degmada Xudur, gobolka Bakool.